KNN.
Waa maalin Sabti ah, 24-ka bisha Julaay sanadka 2021. Waa maalinta 204aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 161 cisho haddii Allahu qadaro. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2014-kii waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay meydka Allahu naxariistee Saado Cali Warsame oo shalay oo kale lagu dilay Muqdisho. Allahu naxariistee Saado Cali Warsame oo ahayd fanaanad, waxa ay sidoo kale ka tirsanayd baarlamaanka ee xilligaasi shaqeynayay. Maanta oo kale sanadkii 2019-kii qarax ay dowladdu ku sheegtay inuu ismiidaamin ahaa ayaa ka dhex dhacay qolka shirarka xarunta gobolka Banaadir. Allahu naxariistee duqii magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta maalintaasi dhaawacmay, hase yeeshee isla dhaawacaas ayuu mar dambe ugu geeriyooday dalka Qatar. Guddoomiyaashii degmooyinka Cabdilcasiis Shangaani Waaberi iyo agaasimihii waaxda nadaafadda ayaa ka mid ahaa dadkii maalintaasi geeriyooday. Maanta oo kale sanadkii 1505-tii doon ay la socdeen sahmiyayaal Bortuqiis ah oo ku socday dalka Hindiya ayaa waxa ay ku degtay xeebaha dalka Tansaaniya. Maanta oo kale sanadkii 1534-tii sahmiye u dhashay dalka Faransiiska oo lagu magacaabi jiray Jacques Cartier ayaa waxa uu ka degay dhulka loo yaqaano Canada, waxa uuna sheegtay in dhulkaasi uu ka tirsan yahay dalka Faransiiska. Maanta oo kale sanadkii 1941-dii Mareykanka ayaa waxa ay ku duuleen dalka Filibiin oo waagaasi uu Jabaanku haystay. Maanta oo kale sanadkii 1942-dii ciidamo Jarmala ayaa qabsaday magaalada Rostov la yiraahdo ee ku taala dalkaasi Ruushka. Maanta oo kale sanadkii 1974-tii waxaa soo shaac baxday fadeexadii caanka noqotay ee Watergate. Xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa inaga intaa.